Waxaa cunaysaan maxay yihiin, ma xalaala ama xaaraana? Waxa dadka qaban karaa la saaraa, waxaan qaban karina lama saaro.
Marka Dhuusamareeb ku degana waxaa u harta waa $200. Taayirado ku qarxa ma gadan karo, dhibkaasaa noo dheer. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, haddii mataqaanaa hawsha raalli ka taana, waxa u dhaarata waa annaka, waxaad mataqaanaa xilkooda waa annaka, wax xil ku dhiibana waa annaka.
Aan ka qabno wasaaradda maaliyadda Galmudug, aan iyadoo aan waddana nala dhisin oo wax naloo qabtay iyo midna is jirin, haddana subax soo bariyaba waxaana lagu darayaa lacag dheeriya.
Halkan oo ah kontaroolka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa ku xayiran ku dhowaad 100 gaari, kuwaasoo ah baabuurta xamuulka qaada islamarkaana u kala goosha gobollada waddanka. Gaadiidkan xayiran muddo ku dhow 10 beri waxay ka cabanayaan canshuur ay kordhisay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug, waxayna baaq u direen wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug, taasoo ah in xilligan aysan ku habboonayn in lasoo kordhiyo canshuurta maadaama ay wajahayaan xaalado culus. Qaar ka mid ah gaadiidleyda halkan safarka ku ah oo la hadlay warbaahinta ayaa hadalladoodii waxaa qayb ka ahaa.
Waxaanu ka cabanaynaa intayada meesha isu timid, gaadiidley baan nahay. Gaadiidkaani kowdii bisha baa la celiyey, waxaana lagu rogay lacag awal $480 baana laga qaadi jiray, $550 baana laga dhigay. Hadda bal gaariga aad aragtaan, Ilaahay baa idinku dhaarshay si u taagan yahay, fiiriya, waddo u mara ma hayo. 200 oo kilomitir baa waxaa la maraya 2 habeen iyo 2 maalmood maraya. 750 kilomitir baa waxaan ku soo bixiyey $140. Haddana Hirshabelle waa kasii darantay, haddana $700 baa iyadana la yidhi. Waxaanu inta yadaa isugu nimid oon cabasho u nahay dowladda Galmudug. Meesha aan ka hadlaynaa Gaalkacyo weeye. Waxaanu warkan u gudbinaynaa madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka maaliyadda. Annaga lacagtaan nama qabato. Markaan hadda Boosaaso ka soo rarna gaarigaa dhan $200 baa usoo hadha. Annaga waxa weeyaan darawalki ma bixin karo, taayir ma gadan karo, gaariga hadduu xumaado lama samayn karo. Haddana saa ay tahay maalin walba in lacag lagu kordhiyo oo noo juuqin dhibaato wey. Annagu dad muwaadiniin aan nahay, dowladdaas aanu ku hoos nool nahay. Waxaa weeye laamigaas aanu irsaaqad noo ah, laami dhismihiisna loo dhisi maayo, godna laga qaban maayo. Waxa weeye annagu waxaanu cabasho ka nahay lacagtaas baabuurtu iskama bixin karto. Gaarigu markuu hadduu Boosaaso ka soo baxo ama Gurceel ama Dhuusamareeb ama 150 ama 200 baa u haraysa. Saa ay tahay haddana maalin bashiir in lagu dariyo, maalin bashiir in lagu daro nama qabato. Waxa weeye wasiirka maaliyadda Galmudug baan cabasho ka nahay. Waxa weeye lacagtaas ha naga daayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa, maanta waxay noo tahay 8 beri, 8 bay noo tahay maanta. Rag bay 8 u tahay, rag bay 7 u tahay, rag bay 6 u tahay, sidaas wey. Annaga wax kaloo cabasho amni cabasho kama nin, wax kale cabasho kama nin, cashuur basaan cabasho ka
Waa Gaalkacyo. Waxaan taagannahay maanta ku 8 beri. Waxaan cabasho ka nahay canshuur ilaa 6 jeer la kordhiyey oo aanaan qaadi karin, iskana bixi karin. Annagoo awal wadala'aan saabsanayno, wadala'aan haysay, ayaa haddana waxaa lagu kordhiyey lacag aanaan qaadi karin. Lacagtaa waxaan rabnaa inuu dowladda Galmudug oo madaxweynuhu ugu sarreeyo inuu naga qabto wasiirka maaliyadda. Lacagtaasu nama qabato.
Bismillah, waxaan taagannahay Gaalkacyo. Waxaan cabasho ka noo intanada halkaas ku nimid oo gaadiidkaas oo 100 gaara oo cabasho ka yahay canshuurta Galmudug ay ku soo kordhiyey. Awal 480 ay qaadan jireen, haddana 550 ay yidhaheen. Gaadiidka ma qabato, ma qaadi karno. Awal annagoo taas oo culays ay nagu ahayd oon waddo haysan, oon amni aanan haysan oo ku rafaadsanin, haddana nagu sii kordhiyeen. Waxa waaye marka canshuurtaas ma qaadi karno, canshuurtaas ma qaadi karno, ma bixi karno. 10 biila meeshaa ku rafaadsannahay. Maamul Galmudug oo madaxweynuhu weyn waxaan ka codsanaynaa inuu canshuurtaas nalaga dhimo, aan ka codsanaynaa. Meeshaasaan joogno, waanu ku rafaadsannahay. Caalamku wax naga soo dhaho.
Way maday. Shalay baan darada boos soo baxay, shalay intaan joogay. Hadda haddii la ii fasaxo Beledweyne berida baa tagaa. Baabuurka saan u yeelay 550 keenay tala keen. Baabuurkii kontaroolkii uu taagan yahay saan u jiifaa.
Intee laga soo qaaday Gaalkacyo?
$140.
Halkan intee lagaa rabaa?
800 iyo hal hoo intee u jeed anaga 580 keen tala keen. Baabuurka jiifay horta maxaa xal eh? Horta baabuurka la toosiib. Jidkaaga noo sameey. Wixii war eh, wixii xisaab eh, wixii lacag ka dambe ha noo ahaato. Haddana waa islaamaya kala ogolahay Xuseen.
Cabasho ka tahay waxyaala dhibaatada soo wajahay maadaama lagu celiyey oo lacagtii la kordhiyey oo ahaa lacag lagu daray 480 la qaadi jiray, haddana la leeyahay 550 laga dhigay. Baabuurtan horey u daalanadeen, horey u soco waayeen. Marka nimaa yidhi oodan jiidaya mid kale igu dara, oodan qaadi waayey mid kale igu dara. Marka wixii horan qaadi weynaa mid kale lagu daray, waxay noqonaysaa marka waxa yaalla waa u jeedaan, waa arkaysaan. Maamulka Galmudug waxaan ka codsanaynaa in yacni mataqaanaa arrintan ay wax ka qabtaan. Biniaadamkuna waxaa loo baahan yahay inay fikiraan. Waxaa cunaysaan maxay yihiin? Waxaa cunaysaan maxay yihiin? Ma xalaala ama xaaraana? Waxa dadka qaban karaa la saaraa, waxaan qaban karina lama saaro. Annaga tii hore aan qaadi waaynin oo dhibaato nagu ahayd, midaan kalena hadda waa la arkayaa inay tii oo tii lagu kor dhabay ay tahay. Daroolintii waa kuwaan, waxay cunaan, waxay haysteen waa cuneen. Waxaan.
Ma haayaan yani mataqaanaa arrintuna halkaasay maraysaa. Marka maamulka waxaan ka codsanaynaa inay waxay cunayaan dib u fiiriyaan. Waxaa cunaysaan maamay dhibaato idugu noqdaan. Laamiga iska dhisa. Laamiga waa kaa waa jajaban yahay, lama dhaqaaqi karo, 200 kilomitir lama mari karo. Lacagta waa la iska qaadayaa, ha la qaaday, haddana waxaa leeyahay waa la kordhiyey. War baniaadamka see ku shaqaynaya? See aan lacag ku hesha aan rabtaan, seena mataqaanaa lagu sii noolaadaa la rabaa. Fikiraa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay marka maamulka waxaan iga codsanaynaa arrintaa ka fikirtaan, inaan baasha lagu soo boodine maxaa hoos yaalla in la yidhaah. War baasha maxaa hoos yaalla? Wax ma soco karaan mise ma soco karaan? Bani'aadamka ma qaban karaan mise ma qaban karaan? Waxa loo fikiraa loo baahan yahay. Wixiina qaban karaan waaba qaadi lahayn, laakiin maadaama maanta aan sidaan aragn waxna qaban kara maaha. Tii horena waa qaadi weyne, tanna waa kasii sarraysaa. Marka waxaa loo baahan yahay maamulka inuu fikiro. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa iyo dadka maamulka ah oo mataqaanaa arrintan shaqo ku leh inay ka fikiraan in bani'aadamku iyo shacabka hoos jooga ayaga xukumaan, waxay qaadi karaan inay keenaan. Kow, meel lagu shaqaay karo in lala yimaado oo waddo la keeno. Baabuurka halkaasuu ka baxayaa, 4 saac kusii jira Dhuusmareeb iyo Gaalkacyo. Halka hadda joognaa waa Gaalkacyo. Midda kale, waxaa kaloo jira dadka deegaanka ee meesha deganu, dadka dhex jooga dhibaatada haysata, waxaa laga rabaa inay fikir ka dhiidhiyaan waxa yaalla meesha. Dad shacaba oo safara oo yani mataqaan dhexdii jooga, waxaa rabaa haddii ay dadku hadli waayeen, dadka bani'aadamka meesha jooga deegaanka ka hadlaan in dadka maxaa lagu haystaa, ay soo dhex galaan maamulka, iyaga soo dhex galaan laga rabo. Marka sidaa darteed ilaa 8 beri, ilaa 8 beri waa ka dambeeya, laakiin qofku ugu horreeya sideed sideed sideed, qofka ugu horreeya sideed ilaa laga joogo joogaa. Marka waxaa laga rabaa in mataqaanaa maamulka waxaa ka codsanaya inay arrintaas cabashada wax ka qabtaan.
Waxaan rabaa meeshaan waxaan u taagannahay waa cabasho gaadiidka uu qabo, cabashadaasoo ah aan ka qabno wasaaradda maaliyadda Galmudug, iyadoo aan waddana nala dhisin oo wax naloo qabtay iyo midna is jirin, haddana subax soo bariyaba waxaana lagu darayaa lacag dheeriya. Iyadoo taas ay taagan tahay, hal darawalaantii halkaasay jiijiiftaa, baabuurta hoostay jiifaan. Wax aan wax u qabaaya iyo degmadii maamulka xitaa Gaalkacyo oo hadda aan ku sugannahay wax wax u qabanaya iyo gola deegaan midna ma jira. Aan cid aan noo daryeelaysaa ma jirto, waddo ma jirto. Iyadoo saasa waxaan hadda ka cabanayno waa wasaaradda maaliyadda.
Maxamed Cabdullahi Sidhi, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.